Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahu umuuraha sahal, maxaa yeelay kiiskan wuxuu noqday kiiskii ugu yaabka badnaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha sida ugu wada haayaan, live loo soo tabiyo, idaacad walba ay sidaa u soo tabinayso. Nacam, arrin cusubaa jirta haddana. Kiiskii wejigii aad ogeyd maahna, weji kaloo haddana sii yeeshay oo ah hadda waxaba ay maraysaa arrinta. Horta yaa arkaayay inuu ninkan gabadha dilay? Yaa arkaayay? Markhaati hala keeno. Maba dilinba. Haye, oo see waxu jiraan? Soo tow asaga afkiisa ka yidhi, "Waan isku dhacnay, waan ka maseeray, nin kalaan guursana," ayay tiri, kadibna waan carooday, markaan caroodana waxaan doontay bahashaasi iyo bahashaasi iyo gaaskii yacni, kadibna aniga waxaan idhi qolkan ama gurigan igagama dambeyn doono cid kale, alaabteedaan hee gubanayaa. Kadibna dabkii aan dhaliyey ayaa wuxuu sababay hee inay ku gubato oo joodarigay ku fadhisay. Okay, mid waa kaasa. Mid kalena wuxuu ahaa qolka kumaba aynanba jirinba ayada, qol kale ay ku jirtay. Dabka markay aragtay oo sii kacaaya ee aad u holcaaya ay ku soo carartay qolkii si ay alaabta u badbaadsato oo u damiso, sidaasayna hee ku gubatay. Meeshan haddana hadallo kala duwan, kala duwan, kala duwan, kala duwan. Siday ahaataba, ugu dambeyn ninkii ficilkii marka uu dhacay waa tuu cararay. Bal waxaan ku tusayaa waxyaalaha qariinooyinka ama keeni kara arrintan inay markhaati haba yarata u baahan. Maxaa yeelay goormee mathalan ay dhacday caalamka laba qof oo isqaba in guriga lala galo, yacni qolka lala galo, si markhaati loogu noqdo waxay samaynayaan ama markay isku dhacsayn, yani dhibaatada dhex maraysa? Ilan yaa arkaya la yidhi, soo maahan? Ma dhacday nin inaagtiisa in qolkooda saddexeeyey uu macnaha dhex fadhiyo xilli habeen ay tahay, weliba sak dhexe ay tahay? Macnaha see wax u jiraan? Subxaan Allah. Macnaha malihi 100% uu u qasday inuu kow ka siiyo, mana lihi uma qasdin, maxaa yeele aniga ma ogi, goobjoogna uma ihi. Wax alla wixii asaga uu ku hadlaan kuu sheegaya keliya, iyo dabcan in aan xusuusiyo abukaatayaasha hadda arrinta sidaa u soo dhisay oo maalin maalinta ka dambaysa uun si kale u wada hadalka. Xataa waxaa la gaaray in la yidhi gabadhan maba ina gubanba. Isbitaalkii wuxuu la soo istaagay 90% hee jirkeeda waa gubtay, 90% jirkeeda waa gubtay. Weliba tobankaa aan ka rabnay dhaheen waa kilkilaha iyo cawrada iyo wixii lamidka ah. Cajiib. Marka haddii dhakhaatiirta ay sidaa leeyihiin 90% jirkeeda u gubtay, gubashadaasayna u dhimatay darteeda, dhakhaatiirtii ayaa sidaa dhahay ogow oo baaray ee kala duwanaa, inkastoo qaarkooda markii dambe ay cabsanayeen la arkayo ayagoo jaraynayo oo wixii lamidka ah. Waxaanba maqalnayba he abukaatayaashii oo dhahayo oo taagan ayagana arrinta cagsigeeda. Maxay leeyihiin? Gabadha maba gubanba, dirceedaa gubanaya. Bal abukaato waxaad isweydiisaa, subxaan Allah, caqligaad halkuu jiraa? Yacni shaatigayaa gubanaya, annama gubanaya. Halkee ka dhacda caalamka? Wax macquul ah dhici kara ma tahay? Siday ahaataba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma fidneeya kiiskan dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaa socda wax yacni subxaan Allah, wax weyn, aad u weyn. Alle tabaaraka wa tacaala waxaad ogaataa, qof walbow dembi haddaad gasho, si walboo caalamka uu isugu dayo inuu ku beri yeelo, wallaahi Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa beri kama noqonaysid. Adduunkan wax al waxaad ku samayso, si alle sidaa isu qariso, Allah subxana wa tacala kama dhuuman kartid. Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Arlada iyo samaawaadkana Allah subxaana wa tacala wax kagama qarsoomaan xilliga mugdiga ah, meelaha mugdiga ah. Bal iska dhaaf, wuxuu Alle nooga qisoonayaa: yakhrujukum min butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Bal u fiirso caloosha hooyadaada adoo ku jira mugdiga ay tahay, yacni haddana aad ku sii jirta minkeeda. Almuhim, saddex mugdi buu Alle subxana wa tacala ku tilmaamay in hee aan ku dhex jirno marka aan yareen. Bal Allahaasi subxana wa tacala meesha kugu quudinayay, Ilaahay tabaaraka wa tacala meeshaasi hee aad ku dhex jirtay kugu nooleeyey, say ku dhacaysa inaad wax ka qarin karto ama aad yacni wax la fakan karto? Wallahi maya, wax lama fakan kartid, macquul ma ahan, ma dhici karto. Sidaa darteed Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu cadaaladda siiyo oo keeno familkaasina cadaaladda siiyo. Hadduu beri yahayna inuu cadaalad hela naftirkiisa, hadduunan beri ahaynna Ilaahay subxana wa tacala inuu cadaaladda keeno oo laga soo saaro xaqii gabadha uu ka galay. Bal ma og tahay xanuunada ugu weyn, culus, aadka aadka dareenka ibni aadamkana yacni inuu u adkaysan karin, dabka inuu ka mid yahay? Bal shaah.
Xoogaa kulul si fiican u kababal arag, wax yaroo kulul oo bir ah maalan saa u taababal ama dabka gacantaada ku yani kuma sheegayo, waad og tahay, waa taqaanaa. Marka gabadha waxay la kulantay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa og. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ay dareemaysay keligiisaa og subxaanahu wa tacaala. Marka siday ahaataba, abukaatayaashu waxay og yihiin 100% wiilkan wuxuu u geystay, way og yihiin. Waa cidda hadalka u totoosinaysa, u soo dhistay, hadeertanna soo istaagtayba. Hee, yaa arkaya meesha? Maxaa fakiyey? Tusaale ahaan, maxaa geeyey inuu baxsado? 700 kilomitr bay ahayd meesha laga soo qabtay. War haddii aadan dembiile ahayn, ficilkan aadan geysan oo kama uu yahay oo kaa dhacay, gabadha xaaskaada hadday sidaa u gubanaysay, maxaad u geyn weysa isbitaal? Ibn aadanana waan khaldamaynaa, lacalla wayba dhacdaba, waad naxday. Maxaad u naxday? Maxaad u carartay? Ma waxaad isku og tahay? Haddana maxay kuu qaadi weysay caasimaddii, yani Xamar oo dhan maxay kuu qaadi weysay? Say macquul ku tahay oo aad aga dhacday meel intaa intaa jirta? Yani macnaha waxaan un ka wadaa qariinooyinka ama yani waxyaalaha noqon kara daliil ama caddeyn noqon karaan ka wadaa wixii hadda aan soo sheegno o dhan. Macnaheeda ma ahan in aan leeyahay wuu sameeyey oo wuu ula kacay, yacnihi wuu sameey, asaas sheegaan inuu sameeyey, lakin waxaan ula jeedaa qasadkiisa inuu ahaa iyo wixii la midka ah. Laakiin musabibkii inuu yahay 100% asagana uu qirsan yahay, inkastoo haddeertan xoogaa aad u malaynayso in laga laabtay musabibnimadii. Ha beritan waxaa dhici doonta sida laga yaaba, yani haddii maxkamad kale lagu soo celiyo, sida ii muuqata ama dad badan ay leeyihiin, in macnaha lasoo saaro, la dhaho meeshaa daba kama kicinba. Ilaan abukaatahan ka maqalnay af cad asagoo ku dhahaya ayadaa isgubtay gabadha. Bal ka waran? Subxaan Allah, subxaan Allah. Ma qof yani ha way dhici kartaa qof xanuunsan inuu sameeyo, laakiin ninkiyaaba qiranayeyba oo inuu asaga dabka shiday, inuu asaga meesha gaaska sababta u sameeyey, masayr inay ahayd, inay murmeen ka hor inta arrintaa una samayn iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed waxaan kusoo khatimayaa, qof walba waxaa aamiin dhahdaa: Ilaahayuu gacanteena ha ku sababin qof ibni aadan ah. Ilaahayuu gacanteena ha ku sababin qof. Yaa arxam araaximiin, ilahu dhiig hana gelin. Qofka muslimka ah buu leeyahay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, diinta islaamka ah dhexdeeda inuu ku jiro oo Ilaahay toobada ka aqbalo oo qof wanaagsan ahaado ama uu janno galo, raxmaddii Alle uu helo, macnaha kama zuulaayo inta uunan gacanta la gelin dhiig. Marka Ilaahu dhiig naga badbaadi. Waxaad shalay dabcan daawanayseen ama aad aragteen ummadoo dhan ay wada waday dumar nin qori u haysta dhahaya maanta waan ku dilaynaa ee ashahaado tuko. Laa xawla walaa quwata ila billah. Walla qofkii qof dilow, qasadna u dilow, qof aan waxba galabsan, naf aan haba yaraatee wax kaga galabsan dilow, waxaad ogaanaysaa xataa midda wax kugu samaysay waa in maxkamad iyo alla tiigsataa. Adiga gacantaada kuma dili karti cidna. Waxaad ogaanaysaa naar jahannamo Ilaahay u ballan qaaday qofkii sidaa sameeya. Ilahu adaan kaa magangalay naarta, yaa arxam araaximiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, Waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.